Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Ma laga yaabaa sanadkan inayba kuu qorshaysan tahay inaad shahaado magister ama master degree online aad samaysid, gaar ahaan aad jeclaan lahayd wadamada sida Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Australia iyo wixii la mida oo kale inaad jaamacadahooda koorsooyinka masterka online-ka ay bixinayaan aad ka qaadatid? Haddaba walaalayaal, shahaadadan aad aragtaan ee IELTS-ka la dhaho ayay dhammaantood kugu xidhayaan inaad haysatid, oo ka mid a shuruudaha ugu muhiimsan. Insha Allah muuqaalkan, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinku soo bandhigo afar website aad shahaadadan ka diyaarin kartaan oo aad casharo bilaasha aad ka helaysaan oo ay bixiyaan shirkadaha iskale shahaadadan laysku itixaamo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa intaanan muuqaalka gudagelin inaad like saartid. Sidoo kale haddii aad hore u samaysay shahaadada IELTS, qaabkaad u samaysay iyo halkaad imtixaanka ka gashay aad comment noogu soo qortid, ka ugu wanaagsan pin ayaan ku qabanayaa. Walaalayaal, waxaan hordhac yar idinka siinayaa waa maxay shahaadada IELTS ayaan rabaa inaan fahansiiyo dadka. Shahaadadan, walaalayaal, waa shahaado loogu talagalay dadka markaa u dhoofaya ama cilmi u raadsanaya jaamacad wadamada lagaga hadlo luuqadda Englishka native, gaar ahaan sida Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Australia iyo New Zealand. Shahaadadani, walaalayaal, laba nooc ayay kala leedahay: mid la dhaho IELTS General Training oo loogu talagalay dadka markaa dhoofaya in ay wataan. Sidoo kale shahaado waxaa jirta la dhaho IELTS Academic oo dadka jaamacadaha waddanka u aadaya laga doonayo. Shahaadadan markaa ilaa afar imtixaan ayaa laga qaadaa oo ay ka mid tahay listeningka, dhegeysiga, speaking iyo hadalka, reading iyo inaad wax akhridid, iyo writing, inaad markaa aad essay ama curis aad qortid. Afartaas ayaa dadka lagu itixaamaa. Darajooyin 1 ilaa 9 u dhexeeya band ayay leeyihiin. Shahaadada hordhaceedu waa inta. Haddaba walaalayaal, intaa marka laga yimaado, haddaad rabtid maanta inaad shaqooyinka hay-adaha wadankii oo kale aad apply garaysid, kumbaniyaasha waaweyn dhammaan waxay ku xidhayaan dadkii shahaado master ah ayay in badan oo ka mid a maanta ku xidhaan in qofku shahaado magister haysto. Haddaba waxay la soo xidhiidhay isbuucan dhalinyaro badan oo raba in ay bal wadamada sida Ingiriiska oo kale, Canada oo kale, Maraykanka oo kale magister online ay ka diyaariyaan, halka markii hore badi Bangladesh, Malaysia, Thailand, Kenya meelaha laga diyaarin jiray. Insha Allah walaalayaal, waxaan ila wadaagayaa afar website inta aadan imtixaanka shahaadadana gelin aad macluumaad aad ka heli kartid. Websiteka koowaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa IELTS.org ayaa la dhahaa. Website-kan waa kuwa officialka ah ee shahaadada IELTS ay leedahay. Waxaad ka heli kartaa casharo badan oo practice ah, ama shahaadada haddayd IELTS training sameynaysid, general training ama IELTS academic oo kale haddaad sameynaysid, ayaad ka helaysaa casharo badan, isdiyaarin badan, macluumaad badan, mock test, waxyaalo badan ayaad ka helaysaa. Waa website-ka koowaad, waxaa la dhahaa IELTS.org ayaa la dhahaa. Waa website official ah oo imtixaankii laga qaadi lahaa oo kale aad ka helaysid. Website-ka labaad, walaalayaal, aan halkan ku xusayno waxaa la dhahaa britishcouncil.org ayaa la dhahaa. Websiteyada magacooda shaashadaan idinku soo qorayaa si aad hadhowta mobilka aad uga qortaan ama aad uga dhex gashaan. britishcouncil.org ayaa la dhahaa. Isaguna wuxuu leeyahay qeyb online practice oo free ah oo aad shahaadadan marka aad ka samayn kartid practice iyo isdiyaarin badan iyo macluumaad badan oo dhegeysigii leh, qoristii leh, PDF ya leh aad ka helaysid. British Councilna waa hay-adda ugu badan ee imtixaamada ka qaada sida Etoobiya oo kale, Kenya, meelo badan oo caalamka ka mid ah IELTS dadka ku imtixaanta. Websiteka saddexaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa IDP. Marka IDP haddaad ku qortid IELTS Googlaha oo kale ama Google, way kuu soo baxayaan. Kabacdi waxaad tegeysaa qeybta aad samayn kartid practice. Weliba waxaad dooranaysaa dhinaca oo kale materialka freega ah ee bilaashka ah. Waxaad ka helaysaa fideoyo badan, qoraalo badan, websiteyo badan, Xogo badan ayaad ka helaysaa oo IELTS-ka marka aad ku diyaarinaysid, oo iyaguna bilaash ah iyo kuwa lacag labadaba isugu jiraan. Website-ka ugu dambeeya, walaalayaal, ee isagana ugu muhiimsan ee afraad ee officialka ah ee shirkadaha IELTS imtixaankeeda qaada ay iska leeyihiin waxaa ka mid ah cambridge.org ama Cambridge Assessment. Website-kani sidoo kale, walaalayaal, markaad iska diiwaangelisid waxaad ka helaysaa material badan oo download garaysan kartid, codad, casharo kala duwan oo markaa kuu diyaarinaya in aad shahaadadan IELTS-ka aad ku guulaysatid oo darajo fiican aad ka keentid. Marka afarta website waa afarta keliya ee officialka ah ee imtixaankii aad geli lahayd oo kale aad macluumaadkooda aad ka helaysid ee rasmiga ah, sanad kastana la update gareeyo. Intaa, walaalayaal, haddaba markaan ka nimaadno, waxaan halkan idinkula wadaagayaa sidoo kale YouTubeyo oo aad YouTube-ka intaad ku jirtaan aad daawan kartaan oo casharadii iyo macluumaad badan aad ka helaysaan. Website-kan waa very top. YouTube-kan baan leeyahay E2 IELTS la dhaho, aad dhinacan ka aragtaan casharo badan oo IELTS ah oo free ah oo maqal iyo muuqaal ah ayaa ku jira. Inaad booqataan waan jeclaan lahaa. Website-ka labaad, walaalayaal, waxaa la dhahaa Ross IELTS Academy. Isaguna qeybta interviewga speakingka ayay aada ugu wanaagsan yihiin oo waxaad ka helaysaa muuqaalo badan, qaabka hadhowto marka aad qeybta speakingka gelaysid, su-aalaha lagu weydiinayo, sida lagu wareysanayo. Macluumaad badan ayaad YouTube-kan ka helaysaa. Ross IELTS ayaa la dhahaa. Waa YouTube-ka labaad aan idinkula talin lahaa. YouTube-ka saddexaad, walaalayaal, aan isagana idinla wadaagayo waxaa la dhahaa IELTS Speaking Test ayaa la dhahaa. Waa kanaad aragtaan. Isagana qeybta speakingka iyo hadalka ayuu muuqaalo badan ka diyaariyey oo idinka caawinaya. YouTube-ka afaraad ee isaguna markaa ugu dambeeya waxaa la dhahaa Learn with Sam and Ash. Waa nin iyo gabadh Hindi ah oo iyaguna koorasyo aada u wanaagsan, weliba kooras dhowr saacadood, 9 saacadood socda oo IELTS oo bilaasha duuba, casharo badanna aad ka faa'iidaysaan. Afartaa kanaal waan idinkula talin lahaa inaad ka diyaarisaan oo aad macluumaad bilaasha aad ka heli doontaan. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagayaa buuggan oo Cambridge ay diyaarisay, IELTS Academy. Isagana waxaa la dhahaa waa bugaagta ugu wanaagsan ee IELTS-ka laga diyaariyo. Su-aalihii iyo jawaabihii ayaad gudihiisa ka helaysaa oo markaad isu diyaarisid imtixaanka aad darajo fiican aad markaa ka keenaysid. Buuggaasna inaad dalbataan, ama haddii Dubay ama qof Maraykan ka imaanaya ama Ingiriis ka imaanaya oo kale uu idiin soo gadi karo, aad dalbataan waan idinkula talin lahaa. Ugu dambeyn, walaalayaal, mar aan fiirinayey jaamacadaha Ingiriiska oo kale, waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan "distance learning postgraduate course" baad ku qoraysaa ama "master degree course" ayaad ku qoraysaa. Labada qoraal, ama master degree ama postgraduate, labadaba waa la dhahaa, laakiin distance learning ah. Distance learning waxaa laga wadaa masterada online-ka lagu barto ee 100% aad laptopkaaga uun ka dhex baranaysid, aan lagaga baahnayn inaad jaamacadda aad tagtid. Markaan fiiriyey entry requirementka ama waxyaalaha aad courseka lagaga baahan yahay inaad iska diiwaangelisid, waxaa ka mid ah inaad shahaadada digriga, bachelor degreega aad haysatid. Sidoo kalena inaad haddii waddanka af Ingiriisi aan lagaga hadlin IELTS inaad haysatid, IELTS oo ka sarreysa darajada 6 ilaa 9 inta u dhaxaysa teeda academiga inaad haysatid ayay kaaga baahan yihiin. Ta saddexaad isagana waxay kaaga baahan yihiin inaad feega ama lacagteed ku dhiganaysid oo kale aad bixinaysid. Marka adigoo waddankaaga jooga ayaad jaamacad UK ku taala, Canada ku taala, Maraykanka ku taala master official aad ka qaadanaysaa certificate. Koorasyo badan oo master online ayay leeyihiin, qaarkood qiimayaal kala duwan ayay ku bixiyaan, laakiin distance learning master degree ku qor Googlaha in UK, in Canada, in USA. Hadhowto jaamacadaha mid kasta baadhitaan ka samee koorasyada bixiso, qiimahay ka qaadayso ardayda internationalka ee caalamiga, wadamada ka baxsan iyaga ka soo dalbanaya, shuruudahay uga baahan yihiin. Laakiin IELTS ku waa ta ugu muhiimsan ee badi dhalinyarada Soomaaliyeed ayna haysan. Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa faamilkooda inay ka bixin karaan ama ay heli karaan.
Digriigana inay haystaan, IELTS kaasuna ayaa ka maqan. Taas ayaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagayay oo dhalinyaro badan iga codsadeen qeybtii waxbarashada inaan dib uga hadlo, si gaar ahaan dhalinyarada hadda raba inay qalin jibiyeen ee masterkana ku daraan qaab online ah, wadamada sarsare ay ka bartaan ayaan muuqaalkan ugu talagalay. Insha Allah waxaan idinku soo gabagabeynaya muuqaal horan IELTS-ka ka sameeyey inaad daawataan isagana. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.